Ku dhaqashada geela ee magaalada Muqdisho oo ah magaalo ku caana saxmad, baabuur iyo daaro dhaadheer oo dhammaantood geelu uu ka dido ayaa ah mid aad u adag. Sidoo kale cunnada geela ee magaalada ayaa ah mid aan ku tayo ahayn tan baadiyaha. Halkan waa xero ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinay ee magaalada Muqdisho. Geela ku nool halkan waxaa marka uu aaran jiro loo celiyaa baadiyaha, halka xilliga jiilaalkana la keeno magaalada. Caano xoortooda wata oo saafi ah ayaa laga lisaa geelan, waxaana ku xiran dad fara badan oo halkan ka soo doonto caanahaas. Sida geela magaalada loogu xanaaneeyo iyo dhibaatooyinka lagala kulmo ayaan wax ka weydiiyey Maxamed Xuseen Maxamed oo beled iyo baadiyaba u raaca geela.
Maxamed Xuseen Maxamed Cumar aa la yihahda horta magaxiiga. Geela badaxaa laga maraa. Qaar waa la salaaxaa oo cunug lagu mudeeyo, qaarna cunugaa lagu deeyaa, waa la jilib saaraa. Geela qaar jilib saar kaama ogolanaya, qaarna waa kaa yeelaa. Kaas waa la dabraa, waa la xiraa, waa la iska lisaa.
Kan waa dabran yahay hadda?
Haa, kan waa iska dabran yahay, caadi kaama orday. Qaarka qaniintima basar ay leeyihiin waa la iska basarina. Qaarka aan qaniintimaynin mana qaniintimaynin, ma ogtahay, maba ku qaniinayin. Cunuga markaad ku dayso wax yar madaxa isgeliyo, isdaadaso, ay istaagtaa, dabar lagu qabanaya. Dabarka markaad ku qabato, markaasaa markaad geliso ay godlato.
Inkastoo aan loo isticmaalin agabkii geela lagu lisi jiray ee caanka uu ku ahaa, haddana 7 liitar oo caano ah ayaa si maalinla ah looga lisaa. Abshir Cali oo ka mid ah milkiilayaasha geela ayaa Muqdisho Cable TV uga warramay sida geela loogu xanaaneeyo caasimadda.
Geela annagu waxaan ku dhaqan jirnay miyiga. Maantay wadamadii waa isbedeleen, waxaan keennay magaalada. Wallaahi haddaanan dambaabayn, dhaqan fiicanaa lagu bartay, maxaa yeelay raashinaa la siiyaa, raashinkaasoo ah ganley, baalkii la dhihi jiray misir, muxuu ahay, masego, maakaal, intaasba waa la siiyaa. Intaas markii la siiyo, biyaha la siiyaa, waxaa kaloo la siiyaa bal oo balka masagada la yidhaahdo. Intaas markaad siido, isigoo cayilayo ood caana ka helaydo, oo haddaad maanta gadatana kuu gadmaayo, haddii aad qalatana kuu qalmo ayaan meesha ku haysana. Waad u jeediin wanaagiisa sidii berigii baadiyahoo kale uu ahay. Waxaa laga yaabaa hasha oo ninka marka anuga oo laga maalo oo ay rimi tagto, xagal dheeraan dhahnaa annaga. Xagal dheertaas markuu naqalhay waa marka halaan dul taagan oo kale saasaa u noqday. Marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, si wanaagsan ayaan ugu noolaanay, isaguna waa uu noolaaday.
Geela ku nool xeradan waxaa haystaa dhaqan iyo xanaano la mida midii uu ka heli jiray baadiyaha. Xilli ahaan waa xilli uu geelu aad u qurux badan yahay, isla markaana uu xanaano fiican ku haysto halkan. Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.